Saniyo dheeraad cadowgiini dhibi jiray, intuu dhiigga muudsado dheeftayda cuni jiray, haliyaa ka dhiidhiyo cadaawihii dhammeeyo wataa guushi dhaatay. Dimuqraadi dhaba, xorriyad dhayda lagu dhamaaye, ubadani dhagaha iyo dhaayihiiba laga xilo gogosha ku dhaansani. War maxaa ka dhiman dadka may dhinac ka raacaa? Dhulku wuxuu leeyahay isku dhinac hadaatiin cadawigu ma dhuunteen.
Calaykum asalaam.
Dhulku wuxuu leeyahay isku dhinac hadaatiin cadawigu ma dhuunteen. Erkin baa dhaliile sharaftayda dhowro, igu dhaata, igu dhaata abidkiin. Erkin baa dhaliile sharaftayda dhowro, igu dhaata, igu dhaata abidkiin. Dhallinyari dhammaanteen dhibaatadii ubadaa dhulkiibaa dhawaaqaye, maxaan dhowranaynaa? Dhallinyari dhammaanteen dhibaatadii ubadaa dhulkiibaa dhawaaqaye, maxaan dhowranaynaa? Kiigu dhasho idhimo, kiigu dhaqdo idhimo, kiigu dhasho idhimo, kiigu dhaqdo idhimo, sharaftayda dhowro, iga dhabaadaawa.
Iga dhaba cadaawaha.
Dadweynow dhammaanteen dhinacyadaas qabanno,
Haye.
wata nabadii dhalataye,
Hahaha.
u adkeeya dhidibko,
Waayahaye.
dhaqaaleya xoolo, dhulka aynu qadanno,
Mhm.
dhismaanaha badino, korow kaco dhaqaalu, kor kor, korow kaco dhaqaalu, kor kor. Dadweynow dhammaanteen
Hehehe.
dhinacyadaas qabanno,
Waayahay.
wata nabadii dhalataye,
Hahaha.
u adkeeya dhidibko,
Waayahay.
dhaqaaleya xoolo, dhirta aynu beerno, dhismaanaha badino, korow kaco dhaqaalu, kor kor, korow kaco dhaqaalu, kor kor. Dhulku wuxuu leeyahay dhabshisheeya bixiya dhereg noqoni mayse. Dhulku wuxuu leeyahay dhabshisheeya bixiya dhereg noqoni mayse. Odan waa dhulkiinoo dheman iyo luuli, shidaal bay dhex, shidaal bay dhex jiife.
Bay dhex jiife.
Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimale dhammaantiinba meesha aad joogtaan. Intaa dabadeed, kalaabaadnay baryahan sideedana dhaqan baan u leeyahay oo kuma soo degdego. In badan baan idin lahaa markii ay shimbira waaqleeyaan ee ay waxay isku dari karaan isku daraan baan ka daba tagaa. Wuxuu waa corona 16. Marka inta coroonuhu anigu kaygu ka hortagba ma yaqaane, waa ka daba tagaa. Kaygu dawuu leeyahay oo tallaal buu leeyahay. Marka dawuu leeyahay, tallaalkooda iskumaba howlo oo dawadoodan haystaayo Ilaahay isiiyeyo, afkaygaasaa Ilaahay iga dhigay, iyagoona afkaasay de wax inay ka dumiyaan isku dayaan. Marka inan gumeedku sidiisaba waa la daweyn karaa oo dawuu leeyahay, oo ma ahan keliya ka hortag, ka dabatagna waa leeyahay. Taasi waa qodob. Maanta waxaan leeyahay barnaamijyo badan, laakiin ka ugu horreeya aan ku bilaabayaa waa kana, waa cabasho aan u cabanayno wixii dhacay ayuun baynu ka hadlaynaa baarlamaanka oo aanan arag qof soo hadal qaada weli, khaasatan guddoonka. Sidaad ogtihiin ummaddu yahay Soomaaliyeed, madaxweynaheenu wuxuu khudbad ka jeediyey kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka. Halkaasi waxaa yiilyiilay kondhomyadii kokooyada oo qoyan oo sidoodiiya, kuwaasoo firimbiyeysatay, qayl dhaaminayeen rag iyo dumar waxay ahaayeenba. Ma lahan kala saar, male ragna maahan, dhadigna maahan, labna maaha. Kondomiskii kokooyada oo halkaa ka qayliyay, weliba kuwii xaquuqahooda la raadinayay. Haddaba barnaamijkaygan ugu horreeya waxa wuxuu yahay guddoonka baarlamaankow ama baarlamaanka ummadda Soomaaliyeedow, waxaynu aqoonsannahay inaad tihiin baarlamaankeeni. Waxaad matashaani waa shacabka Soomaaliyeed ee sharafka leh ee islaamka ah. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waa shaatiga ummadda, waa mas-uulka ummadda. Madaxweynuhu waa mas-uulka sida magaceenna, sharafkeenna naguna matala adduunka. Macnaheedu waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya waa shaksiga matalaya ummadda Soomaaliyeed, lagana akrin karo sharafkooda, lagana rabo in loo ixtiraamo sida ummaddaasi ixtiraamka ay ummaddaasi leedahay. Condom kukuyo kama sugayo, kamana rabo, kumana eedaynayo inuu nijaas yahay oo uu nijaasaynayo madaxweynaheena iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed inuu meel uga dhaco. Waaba condom, hadduu ku taabto waa salaaduu kaa jabiyaa. Laakiin waxaan rabay, waxaynu cabasho ka nahay ummadda Soomaaliyeed haddii aynu nahay, war sax ma tahay oo mana matashaan? Haddaadna matashaanse, miyaysan macnaheedu ahayn ummaddii Soomaaliyeed oo meesha fadhida tirada aad ku tihiin, waxaad meesha ku joogtaa 330-kiinu, miyaydan ahaynina dadkii Soomaaliyeed, codkii ummadda Soomaaliyeed? Soo idinkuma haystaan oo ma tirahdaan waxaynu nahay matalaadii ummaddan Soomaaliyeed? Haddaad matalaysaan marka, soo ma aha inaad sharafkayga matashaan? Soo ma ahan inaad cadowga iga dhicisaan? Soo ma aha midka icaayaya inaad iga dhicisaan? Soo ma ahan inaad i ilaalisaan oo ay ugu horreysa sharafkaygu, oo ugu horreeya inaad sharafkayga ilaalisiin? Xaggeebaad dhigteen sharafkayga aniga oo ku hadlaya ummadda Soomaaliyeed afkeedii anigoo ku hadlaya? Guddoonka baarlamaanku markii lagu shimbirawaaqlinayo firimbiyada kondhomyada kukuyadu ama Kenyaatigu ay yeeranayaan baarlamaankeenna gudaheed ee ay caayayeen naftayda, ee ay khudbad aan dhegaysan waayo khudbaddii madaxweynahayga, ee aynu intaa ummadda Soomaaliyeed lagu firiqlaynayay, Ee Kukuyadu ay ku firiiq lahayd ama kondhomyadeedu in aad halkaa ku daawataan oo aadan waxba ka qaban. Aaway xeer hoosaadkeeni, xeer hoosaadkii aadan ku lahaydeen ee aad ummadda Soomaaliyeed ku dhaqayseen? Waayo idinku haddaad isku dhaqdaan, ummadda Soomaaliyeed baad ku dhaqaysiin, ilaan ummaddeed matashiin mise weydaanna matelina. In baarlamaanka gudihiisa calankayga lagu is istaago, aadna sheegataan aad aniga matashaan, in muunadayda Soomaalinimo baarlamaankayga gudihiisa nin Kukuyo adeegsan ama condoms ay ku firimbi ku yeeriyaan, xaq ma idinkugu leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ee aad tirahdeen annaga idin matelna? Sax maaha. Waxaad nagu matashay, waxa waadna hagrateen. Ma nihin kuwaas aad sheegteen, waayo idinku waxaad tireen idinkaan nahay baad tirahdeen, aniga idinkaa i matelayay, ummadda Soomaaliyed idinkaa matelayay. Haddana waxaad qaadateen wax aan noo qaadmin. Sidaa aawadeed waxaanu leenahay uurkaynu ka ooyeynaa, waad inoo gefteen, gef baa inagu dhacay, waadna caydan ummadda Soomaaliyed haddaan nahay, meel aanan lahayn ayaad nana dhigteen oo waxaad naga dhigteen wax ay wax yeeli karaan, ku shimbira waaqlayn karaan condomiska qoyan ee Kikuyadu. Gefkaa isaga ah waa inaad naga xaal marisaan. Ugu yaraan waa in wax laga qabtaa, waa in condomiska nagala dhaqaajiya oo qashinka lagu ridaa ugu yaraan. Annagana aad apologies naga si naga raaligelisaan haddaan ummadda Soomaaliyeed. Weysaan noo dhowran, ma rabna inaan ku talax tagno idinkay taas inoo, waayo guddoonka ayay ahayd inay arrinkaa wax ka yidhahdaan. Aad baana idinku mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Arrintaa waynu ka dhar sugaynaa. Yani su-aasha noo maqanaa waxay dad badan baa isweydiinaya: war ma meel ciyaalo suuqaha baarlamaanku? Ma guri ciyaalo suuqa? Ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhiganta marka waa ciyaalo suuq. Hadduu meeshaas ay ciyaalo suuq tahay, firriq firimbi iyo condoms Kikuyu nooma qalanto, nooma qalanto. Waa inay baarlamaanka wax naga yidhahdaan. Taa intaasaan u daynaya. Waa inay wax naga yidhahdaan, waana inay naga ilaaliyaan waxaas oo kaleto. Booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda waxaan doonayaa iyaguna balay wax naga yidhaahdaan. Booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda maxaa uga bannaan dadka doonaya inay rabshadaha kiciyaan ee ay dalka Soomaaliyeed rabshad ka ololiyaan ee dadku isdilaan? Dadkii intay soo istaageen meel yiri war Muqdishay dagaalan, Minnesota waa laga dagaalamay, guryaha la burburiyey Minnesota, dab baa lagu qabtay guryo, dab baa lagu qabtay haddii laydinkeeda leeyahay, oo arrinkii rasiiska ee ka dhacay America doonaya inay Muqdisho ku burburiyaan, iyagoo aan isleeyahay kuwaasi weliba dadkii maganta ahaa. Maxay magan ku yihiin? Waxay magan ku yihiin ummadda Soomaaliyed way siman tahay, qabyaaladana laguma jecli, laakiin dadkii xuquuqahooda aan raadinayna, saddexda qofood ee aan arkaeyey ama afarta qofood, nin waa Yibir bari laga soo doortay. Yibiruhu waa qabiilo, Soomaalida waa qabaa'il, Yibruhu waa qabaa'il ka Soomaalida qabiil ka mid a, eedayna maayo, laakiin waa dadka xuquuqahoodii aan raadinayno oo la quursaday. Nin waa Yibir ka yimid bari, gabarina waa Carab Saalax, iyaduna dadka xuquuqahooda maqan yeena kama tahay ee Soomaalidu liido, walow aan anagu ogolayn. Kan saddexaadna waa Cawra ma leh oo isagana xuquuqdiisii maqan tahay. Annagoo xuquuqdoodii raadinayna, marka annagoo xaquuqda iyaga raadinayna, in ay inta condom u noqdaan Kukoyo dalka duulaan loo soo adeegsado dadkii aynu lahayn war dembi horaa laga galay, iyagaa dembi laga galay, iyagaan xuquuqdooda raadinayna. Waxaan isleeyahay sax maaha arrintaasi. Xuquuqdeeduna waxaan raadinaynay, xuquuqdoodii baynu raadinaynay, laakiin inay inta dadkii xuquuqdooda aan raadinaynay ceeb meelu dhigaan Oo u dhigaan waxaasaa midgaanna loo yiri, waxaasaa Carab Saalaxna loo yiri, waxaasaa Cawramalehna loo yiri, waxaasaa Yibirna loo yiri. Hadday maanta yidhaahdaan oo ay ummadda Soomaaliyeed taas tusaan, waa gaf kale oo loo geystay qabaa'ilka wanaagsan ee sharafta leh ay ka soo jeedaan, ee dadka anigu aan ka mid ahay aan xuquuqdooda raadinayn, xuquuqdoodaan raadinaynaa. Taas qof inkiri kartaa ma jirto. Qof ma inaan Yibir raadinayo xuquuqdiisa baa qof shaki uga jira? Ma inaan Carab Saalax xuquuqdooda raadinaya qof shaki uga jira? Ma in aan xuquuqdooda raadinayaa beena marka la yidhahdo dili kura Cawramale? Maya, saddexdiba xuquuqdoodan raadinayn. Waa qodobka koowaad. Haddana dadka wadaniyiinta ee Soomaaliyeed waa dad nala mid ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad loo gafay, waa dad iyagoo annaga naga mid ah, annagoo aan hore ugu gafay. Laakiin in kuwa ay yidhahdaan sababtii keentay in nala Liido tanay ahayd, inay nabad ku matalaan iyo naago, sax ma ahan, mana aysan matelin, una qaadan mayno. Laakiin waxaan leeyahay waa kuwa iyaguna u gafaya isla iyagii oo sa ayaan daro, waa waxaan weligay ku arag dadka xuquuqahoodii loo gafay. Dad loo gafay baanu arki jiray, kama soo bixi jirin, kamana iman jirin dad iyagoo ummadda Soomaaliyeed u gafaya, laakiin maanta ka yimaadeen. Eedeeda saari maayo, Cawramala saari maayo, Carab Saalax saari maayo, Yibrana saari maayo, laakiin waxaan saarayaa kuwan isla qoladaa wax u dhimaya. Maxay magaalada Muqdisho u dhimi karaan marka? Maxay magaalada Muqdisho u dhimi karaan? Waa su-aal. Maxay u geysan karaan magaalada Muqdisho? Maxay ummadda Soomaliya waar xuquuqdii baanu raadinaynay, maxaad wax u dhintaa? Maxuu sameeyeen marka? Maxay sameeyeen? Muqdisho ay isdila. Hadda gabadhii ceel la helay, ceel la helay, in ay inta magaalada Muqdisho dhex istaagto ay tirahda Muqdisho isdila, Booliiska Soomaaliyeed aan ku daro oo meesha la yidhaahdo baashii maxay ahayd, Bu'aale, cadowma haysto. Al-Shabaab waa Soomaali, waddadaan nacab ahayn. Bu'aale cidda haysata xaq bay u leedahay, waana saxan tahay. Naagtii lahayd ma garanayo cidaysa. Maxaa uga bannaan oo nabad sugidda iyo Booliiska Soomaaliyeed uga bannaan qofka baarlamaanka ku jira ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya, ee dalka Soomaaliyeed dhibaataynaya, ee ah maxay qaa'inal waddanka ah? Nabad sugiddeenna iyo maxaa uga bannaan booliiskeenna? Mayna sida doonaan aan yeelaanba, sharcigiyuu qabtaa. Isku soo duub, waxaan rabnaa booliiskuna jawaab ka bixiyo iyo nabad sugidda. Dadkii Soomaaliyadana, dalkana waa dalkeennii, meeshaan ognahan ka nimid, welina siday u socotaa. Kuwa weli waxaa curinaya, maxaa nooga aadan? Maxaa booliiskeena uga aadan? Maxay tahay? Maxaa uga aadan nabad sugiddeena? Waa su-aal aan uga baahanay inay nooga jawaabaan nabad sugidda iyo booliisku. Intaasaan leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa magaalada Muqdisho iyo mansabkeeda oo dadka oo madaxweynaheena sharafka lehi uu ka codsaday baarlamaanka. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan u baahanahay, inkastoo doqoni aysan quusan oo doqoni aysan horta magaalada Muqdisho weligeed mansabkeedii iyo masiirkeedii rabnaa. Kuwii dhihi jiray Muqdisho waa kuwii sidaa u dhigay, waa kuwii ishaas u yeelay, waa kuwa aan ogeyno golaheedii deegaanka. Hadda Shariif Orom oo kaleeto waa ninkii daaqadda ka tuuray intuu Garowe geeyey, dabeeto la yiri Garowe 1, Garowe 2, Waa tii golaheedii deegaanka lagu daadifeeyey ee la yidhi magaalada Muqdisho baarlamaankay u taallaa, golaheedii deegaankana halkaasuu ka baxay sharciyadda iyo dastuurka u ogolaanayay. Waxaa laga tuuray qodobkii dastuuriga ahaa ee Muqdisho golaheeda deegaanka iyo mansabkeeda ogolaanayay ayuu Shariif ka tuuray magaalada Muqdisho. Garow weyne ahayd meeshu. Shariifa madaxweyne ahaa. Abaabulka waxaa waday Faroole, Gabre iyo Mahiga iyo Shariif. Markhaati unbuu ahaa isagu iyo marka isagoo horta ma yir yiraahdo, waayo ceebtiisa waa ogyahay, laakiin mid aan waxba ka xishoon oo fataal ahoo ilaa dumarka iibshay oo aan wax Shariifka waxaan isleeyahay armuuba dhaamaa isagu tabarta baaday. Kaasaa marmar soo qaado waa Xasan Fataale, Xasan Vijay Kumar. Wuxuu yidhahdaa mansabka magaalada Muqdisho. Aan su-aal aan meeshaas laftirkeeda su-aal iska weydiino. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid ahaa sideedii gobol ee Soomaaliya, sideedii gobol ee Soomaaliya u qaybsanay, labadii waqooyiga iyo lixdii koonfureed. Gobolka Banaadir waxa uu ahaa min Buurane iyo Mahaday mid ahayd mahu Buurana, laakiin u malaynayaa oo Shabeellada Dhexe ah ilaa iyo Shabeellada Hoose oo dhammaystiran, Baraawe, Jawhar, Marko, Balcad, kulligood waxay ahaayeen Afgooye, kulligood waxay ahaayeen Banaadir, gobolka Banaadir ay ahaayeen. 18-ka gobol markay ahayd ee dambe oo ah midaan hadda lagu dhaqmayn, 18-ka gobol waxay ahayd midnimadii oo wax maamul goboleed iyo la yidhahdo ma jirin iyo gobollo iyo toona. 18 gobolaa dalkan laga dhigay Maxamed Siyaad Barre xilligiisii, ayadana Afgooyaa ku jirta aan idhaahdo marka. Laakiin hadda hab dhaqanka lagu dhaqmayo waa sideedii gobol sida hadda sharcigan hadda la isticmaalayo. Waaya berigii maadaama ay sidaa ahayd, dhaqankaasna uu yahay ay sideedda gobol Soomaaliya ahayd, dhaqankeedina maanta lagu dhaqmayo, yaa Muqdisho ka dhigay ex control Balcad iyo ex control Afgooye? Yaa ka dhigay? Su-aal waa hal su-aal keliya oo jawaab u baahan oo dabadaada Ilaahay karbaash kaaga dhig ah. Ilaahay dabadaada karbaash kaaga dhig. Waxa adigu aad haddii adiga carabkaagu karbaash ku yahay, waa mushkilad inteeda gar aad naqayso oo kugu naqsan baa jirta. War Jamaame, war meesha la yidhahdo dili kuronya, meesha la yidhahdo Baraawe ayaa la dhaafayay oo waxaa la tegaya Jamaamaa la gaarayay Muqdisho. War dhinacan kale markaan fiirino, waxaa la dhaafayay meesha la yidhahdo Wallaweyn ama magaceeda la yidhahdo Daafeed oo Leegay ahayd. Meesha Leega la yidhahdo ay ahayd xuduudka galbeed ee magaalada Muqdisho. War dhinaca kale Shabeellada Dhexe oo dhan bay ahayd. Shabeellada Dhexe waxaa hadda la yidhahdo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir, saddexdooda Banaadir ay ahaayeen. Marka hadda nooca hadda loo dhaqmaya markay tahay oo dhaqankan imika ay tahay, waa ayo cidda soo herfagoysay ee iyadoo dan gaara wadataa, dan iyadoo ay leedahay keliya magaalada Muqdisho Xalane xuduudda uga dhigtay, xeradii Xalane ee ciidanka tababarka. Dhinaca kale Dayniile cirifkiisa daraad dagaala ka dhacay, waad arkayseen maalin dhaweyd oo Jacfar ciidanka muxuu ahaa ciidamada Dayniile iyo waxaa isku dilay reer Koonfur Galbeed oo yiri may waa Banaadir tani, inta duulaan lagu soo qaaday, tani waa Banaadir iyo ma ahana waa Koonfur Galbeed, oo labadaba isku beel yihiin, labadaba Mursada isku dilaya meesha. Waa Koonfur Galbeed iyo ma ahana waa Banaadir. Waxay tagtay gobolaysi hadda. Waa ayo yaa dhigay meeshaas, yaa indhahaas u yeelay Banaadir?
Xasan Sheekh isagoo dantiisa gaarka ah wata, Shariif Sakiin markii uu meesha geynayey waa kii soo kala guray, waa kii soo gurbiyey, waa kii Muqdisho hadduu u naxayo indhahaas iyo halkaasna keenay. Shariif iyo Xasan inay Banaadir ka hadlaan xaq ma ulahayeen? Haddaba horta wixii loo raadinaya markii hore in la dumiyey unbay ahayde. Ninkii dumiyey, ninkii dilayey unbau doodaye, nabadba yow doonay. Waa tan hore u lahaa abwaan baa horay u yidhi: ninkii dilayey unbau doodaye, horta nabadba yow doonay. Ninkii rifay, ninkii dastuur waxay dastuurka ku lahayd iyo xuquuqdeedii tuuray ee golaheedii deegaanka daaqada ka tuuray, kaasaa yidhi Muqdisho u doodaya. Iyo kii inta rifay oo rifay oo rifay xeradii Xalane, Xalane iyo Dayniile iyo haddii lay ku ranay waxara cadde gebigoodaba kusoo kobay Muqdisho inay tahay oo xabaalo ay ku xataa xabaalo ay wax ku aasata aysan lahayn. Weerarka noocaasa kuwa ku qaaday baa ununkaa leh iyo waxay noo keeneen sheeke la yidhaahdo Muqdisho la islama leh, ununkaa leh iyo annaga u hadlayna, iyagoo adeegsanaya heeco, kuwa heeco ah aan dareen lahayn oon damiir lahayn oon luuqadda aqoonin oon af Soomaaliga aqoonin oon xikmadda aqoonin oon taariikhda aqoonin oon ehelnimada aqoonin oo magaalada Muqdisho waxay gasho iyo waxay guddo aan garan. Waxay gasho inay caasimadnimadeeda ku fiican tahay, inay tahay hooyada ummadda Soomaaliyeed, inay tahay mid qurux u asahisha, inay tahay mid ummadda Soomaaliyeed inay iska dhex aragto u qaranta, inay tahay magaalo ka weyn waxa ay moodayaan kuwa aan aqoon ee aan inta anigu ogahayo kaleta aan ogeyn, kuwa tuulada doonaya tuulo inay noqoto reera leeyihiin. Waaya, madaxweynahayga jamhuuriyadda aad baan ugu mahad celinayaa inuu magaalada Muqdisho ku dhaato. Waa ninka qura ee u bareeray inuu magaalada Muqdisho xuquuqdeeda raadiyo. Aan xuquuqdeedu ununkaa leh sax maa. Muqdisho anaa ka islaw ah, islaw labaadna ma leh. Doctor Xabeeb waxaan arkayay wuxuu nagu soo fasaxay dadkii u xirxiraa ee maaragtay cabsitaalka uu ku hayay, kuwa mansabkaygii sheeganayaan arkayayo. Dhakhtarku waanu Xabeebow, doctor, aad baan horta kugu mahad celinaya dad waxaas naga haysay, laakiin maalintaas inaad nagu fasaxdo ma fiicnayn. Waxaad soo fasaxday ilaa 20meeye dadkii aad haysaya oo aan arkaynayood. Markaa Doctor Xabeebow, ciidamadaada dib nooga celi, Ilaahay baan kuu dhaashay. Dhowr iyo labaatanka aad soo fasaxday, kuwa waxaan arkayey Muqdisho leh dadka Soomaaliyeed u yaqaana ima garantay. Haddaba u fiirso oo aqoontu waxay tagtay ummadda Soomaaliyeed inay ima kelmadda ima garantay ayaysan fahansanayn oo dadka waalwaalanaya doctoorka uu naga hayay. Doctor Xabiib, soo galootiyaa yimid, soo galootiyaa maha noogu yimid soo galootiga waxaa waaye xooga muxuu xoogaga wadaniyiintu soo galeed, xoogaga wadaniyiintu waayo xoogaga wadaniyiintu waa dadkii reer Muqdisho ee asiilka ahaa, asiilka ah ee Muqdisho waxay gashay waxay guda yaqaan. Muqdisho wax waalana waa ku dhalanayeen, wax fayoob waa ku dhalanayeen, nacas waa ku dhalanayey, wiil xalaal ku dhashay waa ku dhalanayey, mid xaaraan ku dhashay waa ku dhalanayey. Meesha la yidhahdo Baraka Cabdo baa ku tiilay, balaayaa ka socotay, masaajidaa ku yiilay, wax walbaa ku yiilay. Nin walbana siduu aabihii iyo hooyadii garteen buu u dhalanayay. Waa kuwii sama ku dhaladka ahaa xoogaga wadaniyiintu, waa kuwii soomaalinimada ku dhashay, diinta Islaamka ku dhashay, dhaqanka ku dhashay, magaalada ku dhashay, asal iyo faracna magaalada iskale. Magaalada Muqdishona laba islow malaha, islowgeeda waa aniga, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, waa aniga. Qofina ma sheegan karto magaceeda. Waana magaalo ummadda Soomaaliyeed caasimadeeda ah. Xaquuqaha ay leedahayna horena waanu codsaday, haddana waynu helnay. Hadalku ha yaraadee. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayga, waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed, shacabkii wadaniyiinta ahaa, shacabkii maaragtay soo bannaan baxay ee rabitaankooda caddeeyey ee Taallada Daljirka Daahsoon iskugu yimid. Aan meelaha anaanufin, aan condom sidiisii firimbiye qaadan, ee meel iskugu yimid ee muujiyey ummadda Soomaaliyeed rabitaankeeda Magaalada Muqdisho rabitaankeeda, madaxweynaheena sharafta leh iyo daalimiintii dalka iyo dadkaba iibsan jirtay kala garashadooda, dalgad, badgad, diingad, dumargad, danley daba dhilif ah oo u adeega danaha shisheeye iyo madaxweyne u soo taagan dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa, dadkii kala garanayay ee isu soo baxay ee matalayay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca qurbo joogta Muqdisho iyo Soomaaliyeed iyo taytalkayga Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, aad baad u mahadsan tihiin, waana idin riyaaqsanahay. Jasaakum Allah. Waana isu iman doonaa biidni illahi alkariim. Howlisa faray kama qodna. Dulligu weli wuu idinla jooga, wuuna idinla joogi doonaa. Kondhomyadu meesha ay waxa cidda ay u shaqeynayaan waa taqaanaan, cidda ay u soo gashadeenna waa Maandeeq. Cidda loo soo gashaday waa Maandeeq. Allah idin ogeysiiyo, Kokooyada iyo cadowga iyo Imaaraadku kondhomyadooda way idinla joogaan. Cidday udan leeyihiinna waa mid aanay geyin, waa Maandeeq. Inaad ka ilaashataan idinka iyo dhaqankiina iyo diintiina iyo dadnimadiina ayaa inaad ilaashataan idinkaa laydinka sugaya. Waa dhaqankiina, waa diintiina, waa dowladnimadiina, waa jiritaankiina, waa mansabka magaalada Muqdisho, waa Muqdishaawinimada iyo Soomaalinimada inaad ilaalisaan idinkaa laydinka sugaya, waayo idinkaa hormood ah. Waad ogeydeeno, waxaan ku doodi jiray anugu, waxaan laygu caayi jiray niman aaminsan Aranjan iyo niman aaminsan waxaan la yidhaahdo Lambas Cawaro, Land Bas Cawaro. Dadkan aaminsan ayaa waxay oran jireen inaydan dad ahaynina maad maamul samaysataan, Hawiyesim la yidhaahdo. Waxaa la odhan jiray, war haddaynu anaguna haddaan anaguna samaysano qabiil, haddaan ileen Puntland waa qabiil oo Lambas Cawaro waa qabiil, haddaan haddii qolo waliba ay qabiil meel maaragtay qol yar oodato, aaway Soomaalidii guud? Xaggee laga doonaya? Aaway magacii dhannaa ee Soomaaliyeed? Aaway midnimadii ummadda Soomaaliyeed? Aaway Soomaalinimadii? Yaa loo daayay? Waa ayo ciddaa mas-uuliyaddeeda qaadaysaa? Waxaanu ku mintadaynaan oran jiray, Soomaali guud ilaa aynu hello isqoqobi mayno, qolo gaartaagan oo Hawiye liraa noqon mayno, sababtoo ah waxaa baxaya oo meesha ka baxaya midi guud. Maanta waanu haysanaa, waxaynu haysanaa soo wixii aynu raadinaynu haynaa. Reer Muqdisho haddaan nahay, Soomaalinimadii baynu haysanaa, madaxweyne fiican baynu haysanaa, dowlad fiican baynu helnay, ceebtii Ilaahay waa nagu asturay. Lambaas caware ma nihin, Abaarsa nagama dhex fura, geed zajarad rasaquum layidhaha nagama dhex baxo oo cadaabta ka baxa. Soomaali baanahay, Soomaalidii ayaan hoy u helnay, laakiin ilaashi bay u baahan tahay. Waa in aan Soomaalinimada u ilaalinaa. Soomaalida reer Muqdisho waa in aan sharafka u ilaalino. Ogow, waxay yidhahdeen nabad baynu haysanaa. Faysal Fataal oo kale ama Dani Balbalaar oo kale ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku faano, inuu yidhaahdo nabad baynu haysanaa. Waar waa rune, haddaad nabaddays maxay muxuu ahaa, nabad la-aantu miyay waalan tahay? Nabad la-aantu, rabshadu miyay miyir la-dahay? Soo iyadana qudheedu bal maxay aduu haddaad waali tahay, maxay Hargeysa ka dooni lahayd? Oo maanta haddaad iminka qalalaase iyo rabshad iyo dagaal tahay, maxaad ka dooni lahayd Garowga? Maxaa yaalla meesha? Wax yaallaan baa wax laga dumiyaa. Maxay dumina ka doonataa? Dadkiibaa dhiban, cabursan, gaajaysan, hoogayoo ba'ay. Mabda' ma yaallo. Waa mabda' yaallahay, waa mabda' Soomaalinimada lagu iibinayo, lagu kala jarayo. Maxay marka maxaa laga doonaa? War Muqdisho dee Soomaalida laga duminayo, waa meesha Soomaaliya laga dumiyo, waayo madaxii Soomaaliyeed. Dhaqaalaa yaalla, miyirkiibaa yaalla, caqligiibaa yaalla, dowladnimadiibaa taalla. Waxa wax duminayana waa cadow. Cadowgu miyuu miyir la'yahay? Miyaanu caqli lahayn cadowgu? Cadowgu wuxuu aadaa meel wax yaallaan. War duqsigu kuma dego meel cadaa, wuxuu ku degaa meel wax yaallaan. Markaa bal maxaad Hargeysa ka doontaa? Maxaad Garowa ka doontaa? Maxaa dumaya haddaad hadda qabsato, haddaad burburiso? Maxaa dadkaasi Ilaahay nabad ha noogu haye, laakiin dulli baa dul yaalle eh.
Dulli baa qabsaday. Maxay dulli dulligan ka badan baa qabsan lahaa? Waxaa maanta yaalla meesha ee gaajada ee dhuunta uun laga falay ee caloosha aan buuxsamaynaya ee jagaboobka iyo haddii lay ku ronyahay buuraboobka iyo kalluunboobka ee cadaawaha loogu shaqaynaya, Imaaraad iyo Kikuyo loogu shaqaynaya meesha yaalla waa maxay? Hoogga kaloo u raaci karaa waa maxay? Ma hoog kalaa u dhiman? Hoog ba uma dhiman. Hoog in ku filan wuu yaalla. Nabad baynu haysana. Nabadda xaggee taallaa? Maxay nabad la'aani ka doontaa? Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho, war nabadii baad haysataan, war waxaad haysataan sharafkii baad haysataan oo cid Soomaaliyeed oo idinkala beratami kartahay wallaahi aanay jirin iyo bilaah. Sharafka cid idinkula beratami karta oo Soomaaliyeed diinu wa rabbulciza inaanay jirin oo qodob yaan belina idiin sheegay. Kuwiinan condomiska ah ee Kenyaatigu soo gashaday ee Maandeeq loo soo gashaday ay Imaaraadku usoo gashadaan, macna ma samaynayaan, waxba qiimaana male, wax darajaana male, wax ay noo samaynayaan male. Marka waxaan rabaa inaan idin faro, keligiin keligiin baad ku tihiin difaaca ummadda Soomaaliyeed, keligiin baad ku tihiin wixii aad soo qabateen. Okaade naag caytamaysa ku jirta naga saara waqtiga. Dumar caytamaya oo gudo ka sheekeynaya waa yaab. Caasho xaashiyay, orod abaarsadaadii maandhay aad aan kuu duceeyey, orod abaarsa aad. Marka waxaan doonayaa reer Muqdisho, waxaad caddayseen in aad ku mintideen keligiin, in aan la qoqobmin, inaan qolo qolo la kala samaysanin, in aan Puntland, Baktiland, Abaarsaland dilay ku yahay lambaas cawarabaas, in aydan waxaa ku mintideen, laakiin aad ku mintidaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo saad u heli lahaydeen iyo saad ugu adkaysan lahaydeen. Xilli adag baa idin soo maray. Waxa idinku dhacayay ee qarax idinku dhacayay ee qoqob idinku dhacayay ee dhexdiina layskugu kindilayena waxay ahayd sababta oo ah waxaad ahaydeen halbeega shacabka ugu dadka ugu geesisan Soomaalida, halbeega ugu wadanisan. Wadanigaana dadka laga dilaa. Marka wax laga dilayo, haddaad doonayso inaad dal baabi'iso, dad baabi'iso, wadanigaa laga dilaa. Laakiin midka kala goynaya la aadi maayo. Midka haddii lay ku raya Imaaraadka iyo Kukuyada ka iibinaya la aadi maayo. Waxaa la aadayaa waa adiga, waa geesigaa laga dilaa. Adiguba miyaa yaa laga dilaa? Hebel yaa laga dilaa? Ma maqli jirteen? War reer hebel yaa laga dilaa? Soomaali idinkaa laydinka dilaa, oo macnaheedu yahay aan weligii u bareer, weligiin aan isku dayina in aad Soomaali ka go'daan, oo macnaheedu yahay inaad qolqolaysaan, inaad ka dhigtaan waxa la yidhahdo lambaas cawaro, haddii la ku aranjaan cawaro, jinni jinni, in aydan gooni inta ummadda Soomaaliyeed aadan gooniyeyna, laakiin aad tirahdaan: aaway midnimadii ummadda Soomaaliyeed? Aaway Soomaalidii? Haddaan anaguna qolo noqono, Soomaalidu maxay noqonaysaa? Haddaan anagu qolo noqono, Hawiye, Daarood, Isaaqland, Hawiyeland, Daaroodland, Majeerteenland, haddana sii kala go'go, haddana Mariixaanland, Murusadeland, xaggay so aaway Soomaalinimo? Yaa Soomaalinimadii yaa laga sugayaa? Haddaan halkaa tagno, inaan ku adkaysanay ahayd sida maanta aynu nahay, in aan diidno in aan Soomaali kala qoloqolino, inaan maamul reer hebel inaan samaysano, in ay halis ummadda Soomaaliyeed ku ahayd. Maantana aan soo daba qabanay, maantana guusheedii aynu helay, waa ku faanaynaa haddaan nahay reer Muqdisho. Waxaana leeyahay, laakiin aan ilaashano. Condomis baa annaga dhexdeena ku jira, annaga inagu dhex jira. Kuwii xuquuqdooda loo doodayey baa maanta noogu daran. Ma ahan iyagoo dhane, mid mid baa kasoo baxaya, mid mid baa kasoo baxaya. Ku eedayn mayno beesha Yibraha, ku eedayn mayno ninkii ay bari, laakiin waxaan leenahay war maamulada marka maamul la samaynayo, Yibir ka yimid bari yaan lagu soo darin. Intaasaan leenahay, waayo beesha kaleta Yibir maynan kumaynaan arag dhaqankan cidle. Marka haddii Yibir noo imanayo oo uu maamulka Soomaaliyeed ka qaybin noqonayo, war Yibir bari ka yimid yuusan maamulka kamid noqonin. Intaasaynu leenahay, sababtoo ah waxaana baray ninkii hadda Somaydaan garan. Halkan aan ku arkay anugu oo wallaahi oo bilaahi oo tallah, halkan aan ku arkay niman Murusa. Waad aragteenoo dhaqan waxaa nagu soo baxay munaafaqad ah. Waxaad arkaysaa niman Murursado ahoo aniga aan ehelanahay oo waxay soo dhaweynayaan kondomkana waa soo dhaweynayaan, kabaha iskaarbada waa soo dhaweynayaan, wadaniga waa soo dhaweynaya. Yacni anigu waa wax aan kari karin shaksiyan, ma yeeli karo, jirkaa diidaya qofku markaan arko inuu soomaalinimada meel xun. War anigu dadka waxaan ugu jeclay ugu yaraan ninka Soomaaliya marka la u sacbiya, kaas aniga waxya hadduu wax kale xataa qaban waayo, hadduu xikmad wax un oran waayo, hadduu wax un tari waayo, xataa markii Soomaaliya la yidhaha kan sacbiya, dadka waa iga sukeeya, caddaan iyo madow wuxuu yahaba. Waxaa isla socday ninkan Yibirka ah, beesha Yibrood ah, iyo waxaa isla socday gabadhii heerinka ahayd, haddaad xasuusataan ee maalin dhaweyd oo inta TV-ga Muqdisho iyadoo ka shaqeynaysa, dabeetana gabadho gabar reer waqooyi intay magaalada Muqdisho timid oo TV-ga shaqa laga siiyey Somali National TV. Dabeetana markii dambe ninka loo dhisay gabadhaas ayay isla socdeen. Xaflada loogu qabtay magaalada London la yidhahdo. Anigu waa soo galay. Wallahi ma ogi inuu Yaxar yahay iyo inuu yahay Yibir, laakiin labadaas uu mid yahay. Waa ma umad waan ogay inay isla dhasheen nimankaasi. Carab Saalaxiisu sheegi maysa iyo Yaxya Saalax. Waan ogay eedna male dadkaasi, dad eedlana maahan, dad ceeblana maahan, waa dad loo gafay. Laakiin iyadoo xuquuqdooda la raadinayo inay haddana qaranka Soomaaliyeed kufsi ku dayaan, kondhom soo noqdaan oo ay ma ahan weliba qabaa'ilka ma ahan, dad ka yimid baan ka hadlayaa. Ma ahan beesha Yaxrood waa sharfan tahay, beesha Yibrood waa sharfan yihiin, beesha Madhibaan waa sharfan tahay, waa dad sharaf leh, beesha Tumaal waa dad sharaf leh, waa dad sharaf loo gafay. Laakiin condomiska ka yimid ee Kenyaatigu soo gashaday baan ka hadlayaa, condom frimbi oo kale iyo wixii lamid ah. Hadalku meel loogu taguu leeyahay. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaleetona aad u cambaaraynaya baryahan waxa ay bartay Mahad Salaad iyo ina Cabdishakuur iyo ina Odawaa iyo Abwaan Guure, nin la baxay oo Facebookyo cusub maalin walba soo furta oo halkan igu caaya. Aniguse waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho markay baadiye igu lo'da ku raacayeen. Waxaana nin ka daba tegi karaa, wallaahi bilaahi tala, iyagoo magacyo kala sita, Cabdullaahi Cali iyo Hebelow Cali iyo hooyadii Wase Cali iyo iyagoo magacyo noocaas sita bay soo galaan. Balse aniga waxaad ka garan kartiin wadda Soomaaliya, waxaad ku garan kartaan inta badan erayada anigu aan yidhaahdo. Fiiri, waxaa jira macalinka laga aflaxo erayadiisa loo fiirsadaa, meelaha laxanka heesaha la saaro, sida nin walba meel uu isku egyuu leeyahay. Had maanta aad u aragteen adaladiisa wuxuu kusoo daraa waxaa la yidhahdaa, maaragteen, wuxuu kusoo daraa waxa la yidhaahdo balaaye la kor dhibay, balaaye la hoos dhibay, balaaye la goday. Yaad ku taqaanaa erayada noocaasa? Waxaasi waa balaaye la kor dhibay, balaaye la hoos dhibay, balaaye yaa ku taqaaniin? Orahe fiiri, waxay kaleeto oo ay kusoo darsadaan oo meeshan ka buuxa kuwii microphone la carar, kuwii la odhan jiray, mataqiineen, belelqa microphone ya argagaxa, dadkii argagaxa ee beleliqadii ka dhacday magaalada Muqdisho, qofba wax la booday, qof guriguu la booday, qof baabuurka la booday, kuwii microphoneka la cararay wax lagu qabtana aan aqoon, wax allaala wuxuu tarana aan aqoon, sidii cajaladii Hargeysa lagu kala goostay videogo kale, kuwan microfonada la ordaya oon aqoonta lahayn iyo abwaan nin la baxay. Ariga arxaa gabadha loo dilay horta yaa la socday? Tii la socotay xaggee aaday? Yaa meesha keenay? Yaa kala dhexays dhexda kasoo doontay? Horta meesha yaa joogay? Booliiska wuxuu u baari waayey waa gabay laguye bal adba guuray guri layskuma salaamo. Horta gabadha yaa waday? Yaa kaloo geesaha ka joogay? Iridda markay soo maraysa soo looma jeedin? Aw gabadhii kaloo la socotay? Horta gabadha yaa bixiyey? Yaase qaraxa noo siday? Yaase qaraxa noo siday? Waa kaas gabay yaa iibaanka Xasan Cadoo miiran iyo wixii lamida. Waxaas mikrofoonada la cararaya, aadanna wax u sheegi karan, wax ma fahansiin kartid. Xataa haddii ay wax uun, hadday wax uun kaa dhagaysanayaan, so wax uun uma tareen. Ninka dadka waxaa Faarax Golley hadda kor waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu jaahilsan. Wuxuu yidhi dadka Mudug iyo waqooyi ka yimaada ugu jaahilsan. Maxaad ku tiriyaa layidhi. Wuxuu yidhi haddaad bari maagto yidhi oo aad tirahdo war waxaad maqaayad baad la tegaysaa, maqaayad baad geenaysaa, kaalay waa cashaynay, meeshii gacmaha lagu dhaqanaya aad arkaysaa isagoo lugaha ku dhaqanaya. Markaas leedahay war bal u kaadi, halkan lugaha looguma talagelina, gacmaha unbaa lagu dhaqdaa. Markaasuu ku leeyahay, ku oran maayo waan qaldamay, wuxuu ku leeyahay waa garanaya, waa iska garanaya, waa la iska garanaya, daa waanu garanaynay, waa iska fududaysanaya. Haye, miiskaad fadhiisanaysa inuu yiri, qaada iyo fargeetaad soo qaadanaysaan, baasta iyo hilib baad soo qaadanaysaan. Baastadiiyo wuxuu yidhi inta gacmaha saas yidhahdo kor u qaado, gacanta kale u dhiganaya. Markaas leedahay dhegeyso, saas lama yeelo, fargeetada sidan u sir, qaadada xaggan ku qabo, tanna wareeji, sidaa warbay waa iska sahlanaya. Laa ilaaha illa, waa garanaya, anigu waa garanaya adduunyada, waa garanayaa, gul laguma gaaro, ilbixi maysid, wax baran maysid, waayo wax ma dhegaysanaysid. Marka qoladan maaragta dilay guraya microphone cararka ee belilayqaystay microphonekii, haddaad wax walba ku akrido dawaani kaaba sugaynba. Halkaasi Daar Socdaal iyagoo magaciisatay soo gelayaan. Daar Socdaal wuxuu sheegay isagii bay caayayaan. Day hadda waxaan u sheegay maal dhaweyd, waxaan ku war dhegeyso, marka aad dood waxa la yidhaha samaynayso, dood markaad samaynayso, laba qofood baad soo kacaysa. Labada qofood inay isku dhinac ka jeedaan maaha, waa inay iska soo hor jeedaan iyagu. Labadii waxaan maanta waraysanaya, labaan waraysanayna, laba ninaan waraysanayna oo qanyahna, laba isku dhinac u jeeda baa la Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Axmed Ismaaciil Samatar baa lasoo fadhiisanaya. Waxaa leeyahay dood, dood lama yidhahdo waxaas oo kaleeto. Haye, waxaan laba qofood iyo waxaa lasoo, wallaahi bilaahi talaa, waxaan arkay saddex qofood, Xasan Cabdi oo kale saddex qofood buu soo kaxiyey, saddexdooda isku dhinac diino wa rabbulciza. Waa Doctor Dabayare, maxaa laga jiray, Afyare, maxaa laga jiray, Dabayare, Afyare, haddii lay ku ron yahay, bahalka muxuu ahaa, ii sheeg, kii ka yimid Jigjiga, ka yimid gunnimada ku ababay, magaciisa muxuu ahaa, Faysal Hebelka, kii dhihi jiray diinta Islaamka lagu dhaqma, "I would say no", kii dhihi jiray. Allowya eed qof saddexaad u fiirso. Aqoon li'idu waa mashaakil, laakiin war waa lagu bari lahaa haddii aad wax uun, haddii aad wax dhegaysanaysa, lakiin dad waxba dhegaysanayn so mushkilad maaha. Microfonka lala ordaya, qanax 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 qanax, ilaa wax beleliqa lagu haya, aqoon laguma helini, beleliqay ku heleen. Markaasa halkiibaad waxaa la rabaa waa in afar qofood marka aad keento, waa in afarta qofood labada qofood waa inaad horta kow adigu xafidsan tahay. Maya, labadan aad keenta, labada kale waa inay ka horjeedo oo ay aadna og tahay inay isu dhigmaan, oo dad isu dhigma oo isku aqoon ah oo isku fikir ah oo isku dood ah oo faraha looga gubtay oo aad afartaba isu taqaano. Horta waa inaad keentaa markaad dood qabanayso. Waa haddii aqoon shaqaynaysa dee. Cawli Daahir, Allaha u naxariisto, kaasaa ugu dambeeyey doodii nin aqoon, muxuu ahaa, aqoon aan microphone belelaqa ku qaadan, waana wixii loo dilay. U fiirso, haddii aad qof waraysanayso, qof haddaad waraysanayso ee uu yahay mathalan waxaan mucaaradka lagu sheego dan la yidhaah, hadduu yahay waxa aad ka waraysanayso, waa inaad xogogaalto adigu, waa in aad taqaanaa dooda aad qabanayso. Kow, waa inaad adigu baartaa, waa inaad waxan ka gun gaartaa, waa inaad adiga oo weriye ah, waa in aad waxan bilowgooda ilaa dhamaadkooda, waa inaad daraasad ku samayso oo taqaanaa. Marka adigu taqaano laguma marsiisan karo, waa inaad ku qabataa. Fiiri waxa uu qofku ku doodayo, adaa u doodaya oo waryihii ah, adaa sow adigii sidaa yeelay maaha, sow se waxaanu sidaas mayn, adaa odhanaya. Qofku wuxuu doono kuma sheegi karo. Dhagaha mujtamaca wuxuu u sheegaya adiga ayaa u ah, adiga ayaa u loo yara. Qofka aad ka waraysanayso, qofka aad waraysanayso, wax aad ka waraysanayso meesha ma yaalaan. Marka adigu waa in aad dhegaysato, Waa inaad adigu dhege, waa inaad adigu war waxaan waa inaad taqaanaa. Waxaadan aqaanin oodan aqoonba u lahayn de wixii la doona laga sheegaya. Adigu marka ma waxaad u diyaarsan tahay weriyanimada ama saxaafadda? Ma qof wixii wax aanba jirin looga warramo oo dhegaysta oo ummad dhegaha ummadda Soomaaliyeed u gudbiya miyaa saxufigu? May. Waxaa jira adduunka ee runta ah waa kii soo gudbin lahaa dadka uray. Qofka waraysanaya marka waa inuusan been sheegin. Si uusan been u sheegin, waa in adigu aad waxa taqaanaa, waa inaad adigu waxaan baaritaan ku samaysay, waa inaad adigu u fiirso, waa inaad adigu daraasaad ku samaysay oo aad og tahay. Firi hadda in adeerkay Dabagaale Xaji Ingiriis ayaa la yidhi waxbaa la weydiinayaa, Farmaajo ii yeeray, kitaab jaamacana ku maray rasuulkiisa, Farmaajo u yeeray. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa la dilay. Haye, Maxamed Siyaad Barraana dilay, qabiila nacayb ka soo gud. Muxuu yidhi marka? Waxaa iigu qosol badnayd markii uu yidhi Cabdirashiid waxaa la yidhi hee booliis baa dilay, laakiin booliis ma dilin. Ninku booliis ma ahayn. Haye, yuu ahaa? Wuxuu ahaa daraawiish. Saan aniga marka mar labaad u casuumi karaa qofka noocaas u hadlay ee kala garan lahaa booliis iyo daraawiishiis waxay isu yihiin? Maanaa been sheegaya? Uqsimu billaahi alcadiim inuu yidhi. Muxuu yidhi? Hal saacan qoslay. Wuxuu yidhi aqoon-yahan baan ahay, waxbaan baarayay, daraasaadkaasaan ayaa anaa dabagalay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa dilayo ma ahayn booliis ee waxay ahaayeen daraawiish. Daraawiish waayo ya waa adoo military ma ahayne, infantry u ahayd la gawran, military ma ahayne, commandos u ahayd. Haye, adoo meel geebo military ma ahayn, ciidanka lugtu ahaa. Yani marka kii microfonka bililiqaystay iyo isagoo isma aqoon dhaamaan, waa la ordaa marka. Ya aryaa xaatiri, iwad iwad warka iwad, ay kii yaa gabayaa marka u fiirso. Ya horta gabarta yaa waday, yaa shalay u yeeray, yaa guwaash soo geliyey, marka dambena yaa qarxiyey? Horta gabarta yaa waday, tii wadana aaway? Horta meesha yaa dhigay, kursiga yaa soo geliyey? Oo yariis waxaa looga rabay. Waa gabay kaasaa leeyahay marka, waa gabay iyagiyaa soo dayha laftirkoodii, ilaan aqoon ma jirte. Gabayaa dila guraya abwaan guure aa gabiy, sababtoo aqoontii intaa waa sax, waa u aqoon-yahan, waa u gabiyaa, sababtoo inta sugaanta Soomaaliya ay ka yaqiinaan ka intaa inuu gabiye uga dhiganta iyaga waa ayaan daro. Waxa marka aqoon la-aanta lagu hagayo inkaarta nagu dhacday baa taas oo kaleta. Marka reer Muqdisho waxaan idin leeyahay ka foojignaada aqoon laawaha, kondomka, mikrofoonka bilaqada ah iyo wax lamid ah. Khaasatan kondomyadu yaysan dharka idinka dhaamin. Kondomiska idinla joogaa ee maandeeq loo soo gashaday ee kukuyada iyo Imaaraadku gashan yahay, sidaad iskaga qaban lahaydeen reer Muqdisho, sharafkiinu ilaalis buu u baahan yahay. Waxaad halkan soo gaarsiin ilaalin bay u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadu ilaalin bay u baahan yihiin. Waxa weerarada laydinkugu yahayna waa waxa aad tihiin oo ah inaad tihiin dad geesiya, dad sharaf leh, dad horay u diiday inay Soomaaliya qoqobaan oo ay ka dhigaan Baktiland, Xaaraanland, reer Hebelland, Jinni Jinniland iyo quraafaad, oo aad ku ilaalisaan midnimo Soomaaliyeed. Aadan weligiin magac la bixin aan Soomaali ahayn. Ilaashasa idinkaga baahan tahay, ilaalin bay idinkaga baahan tahay. Qofna ma xaqiri karaa xuquuqihiina, laakiin anigu waxaan leeyahay sharafkeenna weli halkaa ha lagu hayo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, hoos yaan loo dhigin sharafkeenna. Dadkii intay boqolka soomeen baktiga ku afuray aynaan noqonin. Ha naga go'naato soomaalinimadu, aan awoodayno soomaalinimada, aan ku faanno soomaalinimada, aan difaacano soomaalinimada. Weeraradu waxay idinkugu socdaan oo laydin dilayahay, war waxa aad tihiin wey, waa geesinimada aad tihiin, waa soomaalinimadiina, waa kala, waa qoqob diididiina, waa balaayo dhan waxay idinkugu socotaa because meeshii laga dhiman lahaa baa tihiin, meeshii laga dhiman lahaa ayaa tihiin. Soomaaliyay dhimanin ee jeenaniya ka ilaaliya condomiska, ka ilaaliya condomiska ay soo gashatay kukuyadu. Waa kuwii wallaahi bilaahi tallaahi diinu wa rabbulciza. Dadkan aad u jeedaan waa dad aaminsan kan yibirkay wuxuu aaminsan yahay weli in la leeyahay In la leeyahay buu aaminsan yahay, oo uu leeyahay geedka dacarta iyo aranjan ay leeyihiin ayuu aaminsan yahay. Aniguse waxaan leeyahay, war laguma laha. Reerka aad kala dhalatayna waa dad fiican ee gef baa laga galay, maantana way ka tooseen oo Soomaalida inay la siman yihiin bay aaminsan yihiin. Inan gumeed yahow ee istaag baan leeyahay, kaalay. Gabadhan tan ceel la helay iyadoo waad ogeydeenoo goor horey Carab Saalax ka hadleen oo yidhahdeen dhaqankeeda horaan diidnay. Bal horta iskaba daa meeshan iyo baarlamaano iyo ummadda Soomaaliya dhexdeedo, dhaqankeeda horaan diidnay bay yidhahdeen. Saddex, nimanka la yidhaahdo Cawramale waa ka hadleen, waxay yidhahdeen condomkan Axmed Madoobe waa aaminsan inuu leeyahay oo isaga naftirkiisa condom kale waa condom laga kor gashaday, ya condom laga kor gashaday. Laakiin anigu waxaan leeyahay halkaad la soo aadeen hadday Maandeeq tahay, wallaahi ka tahay iyo bilaah, wallaahi bay ka tahay. Maandeeq ma geydo condoms iyo waa xalaal, waa ahludiin, waa sharaf, waa magaca ummadda Soomaaliyeed. Condom loo gashaday iyo condom keligii yuhuna, wallaahi bilaahi tallaahi, ama kuukuuya ha soo qaadato ama hooyadooda ha soo qaadato, wallahi ani Muqdisho waxba u dhimin. Waxaan rabaa idinku hadalkay kusoo gabagabaynaya, reer Muqdisho, xaq baad u leedihiin inaad condomiska iska dhex qaadaan ood qashin ku ridaan. Ma maqlaysaan? Anna waan iman doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Beegsada, raadsada, iyaysan nabad idinkula dhex noolaanin. Condomiska qaada, qashin ku rida. War ma saf garan? Taasaa idinka maqan weli. Taasaa markaan idinkala hadlay Al-Shabaab nacabkii waxbaad ka qabateen, kuwana ka liita, kuwana ka liita. Raadsada, qabta, qashinna ku rida. Ma maqlaysaan? May maqlaysaan? Waxa xun waa la isdhaafiya, isdhaafiya. Inay idin dhex doobiyaan maaha. Inan gumeed dhalay condom ah oo inta dhexdiina yimaada idin caaya oo dadan caqli lahayn idinka dhigaa ee idin yidhaha isdila. Sax maaha. Nama yaqaanaan qiimaheenna, ma oga sharafkeenna, ma yaqaanaan. Way caytameen. Qabtee qashinka ku rida. War may maqlaysaan? Waradha, may maqlaysaan? May fahanteen? Wixii nagula yaqiinay u howlgalaa sidii. Waa mahadsan tahay boqorka. Sida ballanteenu ha ahaato, waxaa noocaasa condomiska inaad qabataan, qashinna ku ridaan. Howlgala, shaqaysta, iska dhiciya doqonta anyaanyufka ay idin caayaysa. Ballanteennu maxay tahay? Soomaalinimo, muslimnimo, sharaf, Muqdisho bilan, Muqdisho barwaaqo ah, Soomaaliya oo barwaaqo ah, Soomaaliyona magaceeda ilaashano, Muqdishoon bilo, dadka Soomaaliyeed oo aan sharafta ugu horeyno. Waa in nagula baratamaa, waa in nagulala baratamaa sharafta iyo wanaagga gobollada kaleeto. Laakiin maaha inay xumaha nagula baratamaan, mana ahan inaan xumaanta kula baratano. Wixii xumaaday iyagaa xun. Annagu waa inaan fiicnaanaa, waa inaan horseedka nagula yaqiinaanaa, waa in aan Soomaalida ku baratinsiino wanaagga iyo sharafta. Taasaa noo ballan. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waa islawgeeni, islaw Daahir, islaw socdaal, islaw abtan oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waana idiin imanaya haddii la yidhaahdo. Shirar baynu wada qaadan doonaa. Jaamacado badan ayaa layga, inkastoosan anigu jaamacadahaas aanan jeclayn inaan khudbada ka jeediyo magaalada Muqdisho, xasumaada iigu soo diray, waana iman doonaa haddii la yidhahdo. Awalna xiise weyn baan idiin qabay, waana idinkugu iman doonaa, waan isku wacyigeli doonaa wax wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya nabad iyo nolol.